Nambar 2, beeshu qaybta loo qoondeeyey kuma dhisna saami qaybsi sax ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo adduunka joogtaan, dhammaan waxaa ku salaamantii salaanta islaamka. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo Laascaanood oo intii isku harsanaydna ay ku kala tagtay. Waxaan doonayaa nimankii Fuqashini oo gaar uga istaagay wixii ay odhan jireen SSC Khaatumaana la yidhahdaa jabhadda barigu, kuwaasoo sheegay inay Somalilandtoodii wax la dhisanayaan, meeshaana ayna waxba ka dhisanahayn. Bal waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaaba ay ku heshiiyeen iyo damaca nimankaasi ay wadaanna. Waxaan doonayaa inaan waraaqa halkaa idiin soo dhigo. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka lay garayso oo aad share garayso oo aad subscribe saarto. Kuwaasi waxa weeye qabiilkii Fuqashiniga la oran jiray ee Adhi Caddeeye degi jiray, ee Laascaanood degi jiray, ee Laandheer ahaa, ee Hawiye ahaa, ee Habargidirta ahaa. Waxay yidhaahdeen meesha waxba naloogama ogola, qaybna kama nihin, wax SSC Khaatumo la yidhahna ma nihin, ee waxaanu anigu nahay Somaliland oo sarbeeban oo yara baqanayaane anaa intaa u raacinaye. Nimankaasi waxay ku soo marmarsoodeen waxaa ka mid ah inaanay waxba aan laga weydiin, laakiin arrinkaasi waa been. Shaksiyan baan u baadhay waxa meesha ka jira. Waxaan ogaaday inaanay haba yaraatee aanay doonayn inay wax la dhistaan oo ay nimankaasi qasbayaan, oo ay markii horena qasbeen, ay been u sheegeen, iminkana ay qasbayaan, oonay haba yaraatee jirin wax ka dhexeeya iyo wax qoraala oo dhex maray oo ay dhulka Fuqashini ay kaga taliyaan jabhadda barigu. Waa arrinka xaqiiqda ee jiraa, waa arrinkaa. Waayahay, nimankaasi way isku yimaadeen. Nimankii Warsangeli way u yeedheen kuwii ayd ahaa ee aan beesha Warsangeli matelin. Waxaan idiin soo geliyey baraha bulshada beesha Warsangeli oo waxa weeye Baran joogta oo Somaliland taageersan. Waxaan baraha bulshada ku jirta beeshii Warsangeli ee Cumar oo qaybtoo taageersantay Puntland. Waxaa baraha bulshada ku jirta Warsangeli oo qaybtii Puntland tahay oo uu horeeyo suldaankii guud ee beesha Warsangeli. Calooshoodow shaqaystayaashii Dhulbahantuu ay qorteen ama jabhadda barigu ay qoratay, waxa weeye buul baa ku dumay, waxaa ku dumay meel madow baa ku duntay. Waxa weeye waa af Soomaaliga hadda ciyaalku isticmaalaan weeye. Cidhiidhi bay dareemayaan, cidhiidhi waa halkii ninkiya, cidhiidhi bay hadda dareemayaan nimankaasi. Waxa weeye waxay u dhismay iyo wax u hagaagay midna ma jiraan. Beentii iyo wixii Xasan Sheekh usoo walaaqayna way ka kala kacday. Waxay ku dhammaatay Laas Ceerigaa baanu weeraraynaa, Baran baanu waxayaga ku qasbaynaa, Warsangeli baan calooshado shaqaystayaal ka qoranaynaa, maamul goboleed baan noqonaynaa. Nimankaasi waxay qorqorteen waraaqahan halkaa idiin soo dhigi doono. Waxay sheegayaan waa been, waxay qorayaan waa waxaan sal iyo raatoona lahayn oo ay carruurtu waxay ku feegari jirtay oo kale ah. Waxay yidhahdeen maamulka SSC Khaatumo Habar Jecliyo Habar Yoonis baa qayb ka ah, waxay wax ka noqonayaan qaybahooda Ceerigaabo, Ceelafweyn, Ceerigaabo, Ceelafweyn iyo Garadag iyo sidoo kale Caynaba. Isaaq baa barasaaba ka noqonaya ku leeyihiin. Isaaq reer Sheekh Isxaaq baa barasaaba ka noqonaya. Waxa weye nimanku dalka way nala leeyihiin buu ku leeyahay. Waraaq bay soo qoreen, nimanku dalka way nala leeyihiin bay ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin waxa weye waa muwaadiniinta heerka labaad bay ku leeyihiin nimankaasi. Waxay u dhiban yihiin bay ku leeyihiin jabhad keliga taliya, jabhad gooni goosada ayay u dhiban yihiin bay ku leeyihiin nimankaasi. Waxay soo qoreen waraaqo waxa weeye dee aad ku qoslayso oo aad iyo aad u xaraabaa. Sidoo kale waxay ku leeyihin waa muwaadiniinta heerka saddexaad meesha Foqoshini. Waxay ku leeyihiin haddii taliyaha booliska uu qaato bay ku leeyihin Warsangeli, taliyaha militariga Dhulbahanta qaadanaya. Haddii taliyaha Dhulbahanta qaato ee militarigana boolisku ayuu Warsangeli qaadanaya. Waxaasay soo qorqorteen. Waxa kale yidhaahdeen oo meesha wax ugu qoran dekadda Xiis waxa weye waa dekadda SSC Khaatumo ay leedahay, waana la maalgelinayaa bay ku leeyihiin. Waa waxyaabaha riyada ah ee ay meesha kusoo qorteen. Dekadda Xiis cidda iskale waxa weeye waa reer Sheekh Isxaaq, cidda ku dhimanaysaana waa reer Sheekh Isxaaq, cidda iskale waa Habar Jeclo, cidda ku dhimanaysaa ee koowaadna waa beesha sharafta leh oo ee Habar Jeclo. Wax kaloo dekadaba nimankaasi ma haystaan. Nimankaasi waxa ay qorqorteen waxa diiday oo waxa weeye ka soo horjeestay oo aan raacsanayn oo aan ogolayn oo aan doonahayn nimankii la odhan jiray Foqashini ee ay wada dhasheen. Sida oo kale su-aalahay dadku isweydiinayaan waxaa ka mid ah qaabkee maamul goboleed uu u noqonayaa maamul goboleed Dhulbahanta diidan yahay oo Warsangeli diidan yahay. Waxaan idiin hayaa nimankii waxa weeye degi jiray Buuhoodle Dhulbahante Qaybna Somaliland bay joogtaa hadda, qaybna Puntland bay joogtaa, oo calan Khaatumo ka dhisani ma jirto. Habar Khaatumo u ololeysa oo maanta meeshii la odhan jiray Buuhoodle joogtaa ma jirto. Waa lagu kala tegey Buuhoodle, gorayga ka hadaafay. Maalinkii uu Firdhiya laga soo eriyey ee Firdhiya soo cararay ayaa ugu dambeysay wax Khaatumo la idhaahdo. Nimankii reer Buuhoodle ina waa Somalilantoodii, ina waa Puntland, ina waa Etoobiyadoodii oo xadkaa meesha mara. Qaybta labaadee kale, qaybta kale waa qaybtii Laascaanood. Qaybtii Laascaanoodna dee Garaad Jaamac Garaad Cali waa kii yidhi waxanba ma ogolinba oo maba taageersanin anigu waxaanaa wadaanba iyo waxaanaa qoraysaan, oo iyadiina cidina ma taageersana. Waa in yaroo meesha waxaan ka qaylqaylinaya, waa in yaroo Xasan Sheikh lacag kusoo guray, oo waxa weeye lacagtii Xasan Sheikh ayaa meesha ka buuqaysa. In meesha wax maamul goboleed ah iyo wax maamul goboleed u eg oo ka soo foodli ma jiraan. Meesha waa lagu baaba'ay. Sida oo kale taa waxa kasii daran, maamul goboleedkii Puntland waxay yidhaahdeen Laascaanood waa qayb Puntland ka mid ah, dastuurkana way noogu qoran tahay. Bal Ilaah baan kugu dhaariyey, 50 kilomitir oo xaggaa laga sheeganayo, oo xaggan kale laga sheeganayo, oo xaggan laga sheeganayo, oo afarta dhanba laga sheeganaya, ma maamul goboleed buu noqonayaa? Markaasaa weliba waxa weeye waalida waxay kaga dareen annagii bay nagu soo darsadeenba. Waxay ku leeyihin waa muwaadiniinta heerka labaad bay ku leeyihin reer Sheekh Isxaaq. Kasii daranta waxay annaga waa nimanka yidhi reer Sheekh Isxaaq waa muwaadiniinta heerka labaad, halka Dhulbahanta yahay, halka Foqoshini yahay muwaadiniinta heerka saddexaad ama heerka ugu hooseeya. Iyaga iyo nimanka la odhan jiray Madhibaanka ee sharafta leh ayay yidhaahdeen waa heerka saddexaad. Waxa weeye bal maanta ninka Hawiyow ama ninka Foqoshiniyo waxa isweydiisaa waxay carruurtiina ugu dhimatay Dhulbahante, waxay carruurtiina ugu dhimatay Laascaanood, waxay carruurtiina Adhi Caddeeyo ugu dhimatay, waxay carruurtiina u dagaalantay. Bal isweydiiya maanta. Maanta guurnimo in leeg ayaad jeebadda ku haysataan, wasiirnimo waxay idin wax kasta way idin dhaafiyeen nimankaas. Idinkoo niman sharaf leh oo xildhibaan leh oo xirkaa maraya oo deegaanadiina waddooyinku maraan, oo maanta Adhi Caddeeyayaa tartamaysa Laascaanood ayaa maanta waxa weeye nimankaa hoos tagteen. Nin tale xun baa idin eriyo oo Wahaabi ah oo suldaan sheegta oo aad qof xun u ah ayaa suldaan idin ah. Ninkaasaa idin wata, ninka idin hambarin habaabiyina waa ninkaa. War waxaan leeyahay Ari Caddeeye si deg dega calanka Somaliland uga taaga. Waxa weeye nimankan haddii aad maanta calanka Somaliland taagtaan oo in yar xabadda aad ridaan, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa idin imanaya. Sidoo kale ciidanka Puntland xaggaasuu kaga soo ruqaasanaya Laascaanood, waa la isugu imanaya. Laascaanood waxay noqotay bahalagaleen, waraabagaleen bay noqotay. Meesha waraabayaasha waa laga soo saarsaaraya. Waa kii yidhi waxa weeye ninkii reer Puntland ee wasiirkii Dhulbahante, waa kii yidhi meesha waraabagaleen bay noqoto, waraabayaasha meesha waa laga soo saaraya. Marka nimankaa waraabayaasha insha Allah meesha waa laga soo saarayaa. Waxa weeye nimankii heerkooda halkaasay maraysaa, meeshii way ku baabi'een. Laascaanood cidima ogola, waxa weeye Sanaag lagama ogola, Buuhood lama ogola, Puntland iyo Garowe ma ogola. Nimankii waxa weeye habeen madow baa u dumay. Waxa weeye guraa ku dumay, waa halkii ciyaalkii dhalinyartahay heerka ay marayaan. Sidaa ula socda. Haddii aad meelaha ka aragtaan iyagoo qaylqaylinaya, waa xuma jebine, sidaa u ogaada.